Maanta imaatinkeenu wuxuu ku salaysnaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa arrinkii ka dhacay Guriceel iyo Balanballe dhulka u dhexeeya, oy ugu xanuun iyo foolxumo badneed midii magaalada Guriceel ka dhacday, oo runtii ahayd arrin ceeb ah oo aan reer Guriceel lagu aqoon, oo aad noo xanuujisay runtii, oo calaamad dadka deegaanka ay ku faani jireen laga yaabo inay meesha ka saarto haddii aan hadda aan loo kicin arrinkaas. Arrin koowaad weeye inaad maaragtay hadda ciidankiina waa la sii diray, odayaalna waa sii dirteen, inaad ku baxdaan oo maaragtay si walaalnimo leh oo odaynimo leh hawshaas loo xalliyo oo mushkiladdu intaan nooga ekaato. Horena dhowr jeero hore arrintaas waan ku celcelinay, waa ku celcelinay, khayrna waa ka rajaynaynaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxaa nagu soo wajahan madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya yaa nagu soo wajahan, oo aan rajaynayna inuuna soo gaaro goordhow. Ujeeddada madaxweynuhu u imaan doonana waxaa weeye xiritaanka shirkii dib-u-heshiisiinta beelaha walaalaha ee reer Galmudug, xiritaankii shirka iyo inuu maaragtay barakeeyo oo dhiiro geliyo shaqadii wanaagsaneed ee caaqibada lahayd ee taariikhda gashay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo waftigiisu ay halkan ka fuliyeen, horan u soo socotay. Labadaas qodob ayaan maaragtay maanta u nimid.
Mudane Cali, waa aan kaa guddoonnay mahadcelintii aan kugu soo dhoweynay garoonkii diyaaradaha iyo magaaladaadii. Waxaan rabaa oo kale inaan kaaga mahad celinno intaanan u gudbintan kale dadaalkii dheeraay iyo wakhtigii dheeraay oo aad gelisay gobolkan in ay wax ka soo baxaan oo dadkan iyo deegaankana ay wax noqdaan, ayadana waa kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa marka labada qodobood soo jeedisay, midda Balanballe iyo dhacdadii Guriceel, arrinkaas in badan baan juhdi gelinay, wadahadal badanaan ka galnay, idaacadahana waa ka sii daynay, waxaanan gudbinnay nabad waarta inay meeshaa ka dhacdo. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanay nagala qayb qaataan, waana maaragtay nagala qayb qaateen oo maanta ciidamadii goobtii laga baqaya in wax ka dhacani ku sugan yihiin. Waxaa soo haray soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaal iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre abaal weyn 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 oon lasoo koobi karin ay ku leeyihiin gobolkan, gaar ahaan magaaladan iyo deegaanka. Waxay u hiliyeen Galmudug, waxay u hiliyeen deegaanka, waxay u hiliyeen dadkii Galmudug la oran jiray inay wax noqdaan oo wax ka soo baxaan oo ay Galmudug loo dhan yahay oo macno leh ay ka soo baxdo meesha. Annaguna arrinkaas qaybtayadana waa ka qaadanay. Haddana soo dhoweynta madaxweynaha iyo intii la dhammaystiro kaalinta nooga aadanna waa dabooli doonnaa haddii Alla idmo.
Horta awalan waxaan la qabaa ugaaska iyo waxgaradka iyo nabadoonnada iyo salaadiinta meesha fadhiyo soo dhoweynta siyaasi Caliyare, insha Allahu tacaala, si runtii qiimo leh oo maaragtay shacabku aysan u kala harin aan u soo dhoweynay. Dee asaga laftiisuna amaalu u leeyahay oo gobolkan shaqo fiican uu ka qabtay, waana mudan yahay. Midda ugu dambaydo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socodkiisa Dhuusamareeb ou rabo inuu gogoshii nabadeed ku soo xiro, hadda arrintaas reer gobolka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meesha deggan u kala hari mayso, waana amaal uu nagu leeyahay, waana naga mudan yahay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaalaa, mana loo kala hari doono. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, gobolkaana si gaar ah amaal looga hayaa, asaga iyo ra'iisul wasaarahaba aad iyo aad ayaan amaal ugu haynaa.